أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Kulankan diiniga ah xaqiiqa ahaan waa kulamada sharafta leh ee diiniyan ay ka dhalanayso shicaar lislaam. Shacairka islaamka waxaa ka mid ah barashada diinta iyo tacdiiminta saalixiinta. Waxaa weeye xaqiiq ahaan sheekheena iminka aynu ka hadalhayno wuxuu ka mid yahay shacaa'ir alislaam, shacaa'irka islaamka dadka nooleeyuu ka mid noqonaya xaqiiqada. Waayo rasuulkeena Maxamed sala allahu calayh wasalam oo macalinkii islaamka oo dhan ee diinta islaamka hogaaminayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, waxaana rasuulku ku tilmaamay culimada sida Sheekh Cabdulqaadir Jilaani iyo intii la midka ahayd ay alculamaa warithatu lambiya, kuwii dhaxlay ambiyada ayay noqonayaan. Xaqiiqadu sida ay tahay warithatu lambiya, oo ambiyada xaqii baa keeneen, ilaahayna ku soo dejiyey waxyigii samaawiga ahaa. Waxyigii samaawiga ahaana waxaa sii faafiyey rasuulkii iyo saxaabadii iyo khulafadii iyo taabiciintii, taabici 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 ilaa qiyaamuhu dhacaya buuri. Saas darteed baa laynaga rabaa in dadka saalixiinta ah marka lasoo hadal qaado maxaba inay noo qabato xaqiiq ahaan, oo rasuulka ale sala allahu calayh wasalam man caadaa lii waliya faqad aadantu bilxarbi bura, ruuxii dhiba buri awliyadayda mid ka mid ah, waa awliyada Ilaahay way badan yihiin, waa inta Ilaahay rumaysay dhammaan ee Ilaahay casa wajal rasuulkiisuna rumaysay. Awliyada uu ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir oo kale, cidda dhib ula qasadaa faqad aadantu bilxarbi, Ilaahay baa xarbaan ogeysiiyey, macnii dagaal baa noo dhexeeya ka dhigantaa buuri. Ilaahayna waxa la xarba la geli karaa ma jiro, oo caalamka o dhan buu Ilaahay iska leeyahay casa wajal, gaaliga islaam laga bilaabo Aadam ilaa saacat alqiyaamaha. Ilaahay baa khabiira caliim ah, kownka maamulaya. Saas darteed baa islaamka la amraya in ay dadka saalixiinta ah sida Sheekh Cabdulqaadir oo kale iyo culimada saalixiinta dhammaanba tacdiimintooda waxa weeye diiniya waa wax Ilaahay casa wajalla dambi dhaaf aynu kaga helayno xaqiiq ahaan, oo rasuulkaaba ku tilmaamay warithatu lambiya, kuwii ambiyada dhaxlay buuri. Waayo diinta islaamku waxay soo martay khuduud dheer iyo waqti dheer iyo taariikh dheer bay soo martay diinta islaamku. Waxaana xaqiiqada sida ay tahay aynu wada fahamsannahay qarnibo qarni, qarnibo qarni, qarnibo qarni buu ka dambeeyey oo diinta la nooleynaya buuri. Dadkaa nooleeyay diintaana ayuu sheekheenani ka mid yahay Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani iyo inta la midka ah, Imaamu Shaafici, labada sheekheenna labada Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed bin Xambal, culimo fara badan oo saalixiina, afarta madhabood ay dadkan u yaqaanaan, iyo dad saalixiin oo badan ayaa diinta soo nooleeyey ilaa maanta oon joogno. Culimada saalixiinta ah ee wax akhrida ee mudarisiinta ah ayaynu runtii leenahay tacdiiminta la tacdiiminayaa waa shay aad iyo aada u muhiima, waa min shacaa'ir islaam, shacaa'irka islaamkayna noqonaysa xaqiiqa ahaan. Waxaana laynaga rabaa tacdiimin iyo weynay agteena inay kala hadaan, maamuus inay agteena kala hadaan. Madaxda diinta, madaxda islaamkana waxaan faraynaa ulul amriga oo kale in ay labada tacdiiminta waqtiyada la tacdiiminayo imaa saalixiinta oo kale inay ka soo qeyb galaan, sida ciidanka ay nala joogo oo kale inay tacdiimiyaan baa la rabaa oo ay labada weyneeyaan. Oo waxa weeyaan labada wixii diinta nooleeyey axad walba waajib ay ku tahay in marka la hadalhayo la xusaayo tacdiimintiisa saa looga soo wada qayb galo. Waxaynu isfaraynaa diiniyan xaqiiqa ahaan ilaa qiyaamuhu ka dhacaayo, kolba xaqay noolaysa ayaa joogaysa oo diinta noolaysa buu yidhi. Wixii diinta noolaynaya ciddii ka hor timaadaana dee cadow bay noqonaysaa, runtii cadowga Ilaahay bay noqonayaan. Dadka islaamkana waxaan leenahay waa in had iyo jeer wadajirka ayaa qaali ah, islaamku wadajirku qiimo ku leeyahay, oo inaynu u ducayno islaamku dhammaanba cizigiisa waa lagama maarmaan. Dadka islaamka dhibayana sidaa Falastiin oo kale waxaan leenahay allahuma acizi alislaama waalmuslimiin, allahuma acizi alislaama waalmuslimiin, allahuma ansur ikhwaana almustadcafiin fi Falastiin, allahuma ansur juyuusha almuslimiin وعساكر الموحدين واهلك الكفرة والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا ذا الجلال والإكرام. أمتنا على دين الإسلام. اللهم اكفنا شر الظالمين، اللهم اكفنا شر الظالمين.
اللهم اكفنا بشر الحاسدين، واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين، وتوفنا مسلمين، والحقنا بالصالحين. صلى الله على محمد. سبحان ربك.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.